Inaan soo dayno maxaabiista dhammaantood.
Faysal wuxuu ku xidhan yahay gobolka Sool, kuma xidhna Burco. Ha iska jejebinina albaabadiinna iyo meheradihiinna.
Faysal idima soo socdo, dhulkiina waxbaa iska jajabinina. Faysal ninkaasi intuu cirku iduu jiro idii jiraa. Ninkaa Faysal dembiye badan buu galay. Ninkaasi maxaabiist kale waa la isdhaafsan karaayo, maxaabiista kale ee dablayaasha iyo waxaa waa la isdhaafsanaya, laakiinse Faysal suu kusoo baxa waa adag tahay.
Arrimaha gudaha xukuumad ahaan waxaan isla waafaqnay in ay xukuumaddu waafaqdo go'aamadii lagu soo afjaray wixii ka dhacay Burco. Waxaan amray in la sii daayo dhammaan dadkii la xidhay, waxaana xukuumaddu u wakiilatay fulinta qodobadii ay isla qaateen guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaashu wafdiga xukuumadda ee Burco hadda ku sugan. Shacbiga karaamada iyo sharafta badan ee reer Somaliland, maanta hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco. Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qeyb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugeysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa. Waxaan ahay muwaadin ka damqanaya wixii ka dhacay iyo xanuunkii ka dhashay Burco shalayto. Waxaa inaga geeriyooday laba xubnood oo ka mid ah shacbiga Somaliland oo ay ahayd inaanay inaga bixin, hase yeeshee qofna saacaddiisa uu dhimanayo cidi baajin mayso. Waxaa inaga dhaawacmay tiro fara badan oo shacbiga ah, ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo wixii ka dhacay Burco. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in wixii ka dhacay halkaas xukuumaddu ay baadhis ku samayn doonto, iyadoo aan cidna gaar loogu jeedin. Ciddii ay ku caddaato inay ku lahaayeen lug kicintii dadweynaha iyo wixii ka dhacay Burco khasaare, waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi qur-aankiisa isagoo inoo digaya: ka digtoonaada warka sharwaduhu idiin keeno aydaan ku camal falin, si aydaan hadhow isu qobamaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa iyo shacbiga reer Burcaba in dadka lagu kiciyey war beena oo aan jirin. Taasina waxay aynu ka baranaynaa inaynu ka digtoonaano wixii hadda ka dambeeya, inaynu beenta iyo wararka aan sugnayn ka fogaano, si wixii maanta ka dhacay Burco aanay mar dambe inoogu soo noqon. Waxaan Ilaahay uga barayaa dadka inaga dhaawacmayna inuu u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Reer Burco waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda iyo isku duubnaantooda, si aanay uga hadhin shacbiga Somaliland ee maanta u hayaamay waxqabadka iyo horumarka. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaashadaan, inay midnimada ilaashadaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaasha iyo waxgaradka Burco ee xalayto soo afjaray wixii ka dhacay Burco. Xukuumad ahaan waxaanu u diray xalay saqadii dhexe annagoo siinayna ahamiyadda ay leedahay arrintani ka dhacday Burco wafdi ballaadhan oo xukuumadda ka socda oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Xukuumad ahaan waxaan isla waafaqnay in ay xukuumaddu waafaqdo go'aamadii lagu soo afjaray wixii ka dhacay Burco. Waxaan amray in la sii daayo dhammaan dadkii la xidhay, waxaana xukuumaddu u wakiilatay fulinta qodobadii ay isla qaateen guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaashu wafdiga xukuumadda ee Burco hadda ku sugan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaasi Inay si nabada inoogu soo afjaranto. Waxaanu ogsoonahay duruufta ay ku nool yihiin qoysaska saraakiisha inaga xidhan ee maxaabiista ah. Xilka koowaad baanu iska saaray inaan soo dayno maxaabiista dhammaantood, in waanu ku guulaysanno waa la socota. Inta kalena waxaa naga go-an aanu waddadeediina haynaa.
Tani markii shalay banaanbixii weynaa ee rabshadaha watay uu ka dhacay Burco, waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan, hadallo tiro badan baa soo baxayay. Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, baa hadlay isaga oo marka uu ka tacsiiyey wix meesha ka dhacay. Laakiin ilaa hadda tabashadii bulshada wixii ay tabanayeen ee ahaa maxaabiista ka xirxiran in la soo daayo inaysan dhicin. Bulshadana shalay waddaday u mareen baa waddo khaldan mataqaana yaa ahayd oo waa kaan ka hadlay tii. Marka waxaa moodaa xukuumadda meel fiicanba in loo marayba. Haddii shardi shalay ay ka dhigi lahaayeen maxaabiistaas nagaga xiran Laascaanood ha la soo daayo, in la soo daayaan rabnaa, wallaahi maanta go-aanka meel laga maro waa la waayi lahaa. Laakiin waxaa lagu mudaharaaday maxaabiistan xiran ee la sii daynayaan maqalnay, lama sii dayn karo, taasay u mareen. Marka Buur Madow xalay yaa hanjabay, kuwa ka horreeya hanjabay, howlo badan baa jiray. Horta meesha shalay dhimasha ka dhacday, saan horeyba idinku sheegay, dhaawac baa ka dhacay tiro badan, hanti yaa ku burburtay. Waxaasi oo dhan marka waxay ka imaatay, waxaa dhici karta in qof intuu fadhiistay meel oo kafey intuu cabay inay kasoo fushay uu soo qoray ama kasoo hadlay arrinta ah maxaabiis baa la sii daynaya. Oo hadday xukuumadda maaganeed oo uu xogta uu helay waa gooni, laakiin haddaysan maaganeen waxba ka jirin oo hadalka asaga iska abuurtay, waa gacan ku dhigli. Maanta dadkii dhintay isaga ka mas-uula, wixii burburay hanti, wixii dhaawacmay, kulli korkiisa noqonaysaa, asagaan Ilaah kala xisaabtamay. Somaliland waxay sheegtaan inay yihiin qaran, muddo dheerna way jireen. Dadkan waxaa lala dhacayaa xabad nool nool, miyaa la waayey? Xitaa jaariidaha dibadda ha noqotee, hadday kuwii xukuumadda wax gadan waayeen, inay gataan dhowr gaari oo kuwa mataqaanaa biyaha kulul sayra iyo rasaastan mataqaanay ee dadka ka ilmeysiisa ee lagu tuurayo teegaaska in mataqaanay ay soo iibsadaan. Dowladay saaxiibo la yihiin may ka soo qaataan? Awal xilligii uu Muuse u joogaan waxaan lehay ninkan waa nin dictator ah, waa nin military ah, yaan ku waxaynin. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa loo baahnaa in kow uu ka bilaabo waxyaaba ugu daran rabshada markay dhacaan, wixii dadka laga hortagi lahaa. Sunta dadka ilmeysiiso dhibaato ma gaarsiinayso, qofku qufuci wuu iska soconaya, mana dilayso. Middan kale ee mataqaana biyaha kul waxa kama dhibayaan oo qofka ma dhimanayo, laakiin markaad beerka ka gelaysa rasaas nool, dee waad garan kartaa waxa mataqaana qofkaas uu la kulmay. Marka arrintaas in iidan la waajaho oo meel la iska saaro way fiican tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro howlo badan buu ka hadlay, wafdi ballaaran oo ay direen buu mataqaana ayuu ka hadlayay, howlo way tiro badnaayeen. Marka insha Allah xogaha insha Allah ka imaanaya dhankaas waa soo kasoo hadlaynaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.